Banaanbax aad u ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka oo looga soo horjeedo qaxootiga badaha ku dhammaanaya iyo xadgudubyada qaxootiga iyo xuquuq la'aanta wadamada Yurub ee saboolka ah ee aanan gudan karin qaabilaada qaxootiga soo dhex mara, islamarkaana faraha looga qaado dalalkaasi ay sababaan in ay ku waayaan xuquuqdooda qaxootinimo. Dadka faraha leh ayaa ka cabanaya faraha Dublin. Banaanbaxayaasha Soomaaliyeed ayaa ka deyriyay xaaladda nololeed oo ay hoy ka dhigteen kiniisadda Hano kadib markii laga jaray lacagihii ay qaadanayeen wadamada ay soo dhex mareen oo aanan jirin xuquuq qaxootinimo oo la mid ah wadamadii ay ka soo carareen.
Maanta dadweyne waxaan maanta halkan isku soo baxnay waxa weeyaan demonstration lagu xusayo dadkii ay badda kusoo dhintay Mediterranean Sea. Marka isku soo baxayaga iyo maxaa la yidhahdaa arrimo kale oo waxaa jira maxaa la deportation oo dadka imika wadamada kale faraha ku leh.
So you can imagine that there are many, many more people who should be on this list now, but who aren't. And it's 16,000 people now on this list, over 16,000 people, but just until 2012, so it's 2 years more and so many dead people more. So please have a look and read this list in honor to all the people who died.
Anagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Frankfurt, Germany, banaanbaxana waxaa aad iyo aad loogu xusayey maanta dad badan oo ku dhammaaday xeebaha Lampedusa ee Talyaaniga. Gaar ahaanna wuxuu ku saabsanaa dadka Dublinka ah ee sida xunta ah ugu dhibaataysan waddamadan reer galbeedka ee Yurub.
Waxaanu ka cabanaynaa Dublin in la joojiyo, xeerka Dublin la yidhaahdo, maadaama aan waddankan faraha naga soo qaaday wax nolol haysan noo aalin. Waddanka Jarmalka de waxaan u sheeganaa in dhibaata naga soo raacday Talyaaniga oo nolol iyo hoy iyo meel aan seexana aan waayin.
Kale ee Carabta leh ee badaha ku dhammaanaya in la caawiyo ayaan door bidaynaa oo aan ka bannaan baxaynaa maanta.
Waxaad u soo banaanbaxaysaan waayahay waddanka faraha laydinkaga qaado waa halkee?
Walaal, waa waddanka Talyaaniga.
Talyaaniga wax xuquuqa aad ka hesheen ma jirtaa?
Dadka qaar way ka helaan, laakiin annagu sida runtii iyo may.
Waa arrin qiiro leh oo mudan micnaha in Soomaaliya la garab taagnaado. Haddaan nahay dadkii hore laftigeena oo 20-ka sano Jarmalka jooga, inaan soo baxnaa, arrimahan ka qayb galnaa, inaan u fiirsana ma aha dadka cusub oo walaalaheen oo waddankan ku cusub inay keligood meesha soo istaagaan, bas waa inaan ka soo qayb galnaa howlahan.
Halka aad arkaysaan waa magacyadii dadkii ku qarqay ee dadkii ku dhintay badaha Mediterraneanka ee looga soo safro Libiya ilaa iyo Talyaaniga. Waa dad gaaraya ilaa iyo 16,000 oo ruux iyo ka badan. Marka saa daraaddeed dadka qayb ayay ka yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee halka ku dhaqan. Waxaana laga codsanayaa dadka waddanka horey sharciga kaga qaatay iyo kuwa haatan joogaba inay iska garabsadaan sidii looga caawin lahaa walaalahood faraha Dublinka lagu haysto. Cabdirashiid Cali Maalin, Universal TV, Frankfurt, Germany.